Madasha magudbayaasha Soomaaliya ma wadaan badbaadin iyo samata bixin qarane, waa mashruuc shisheeyuhu ku adeegsanayo, waana qalab lagu burburinayo qarannimada Soomaaliya. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa markaasi gogasha la dhigay Kismaayo, sababta uga qaybgeli waayey ama u tegi waayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo su-aala in badan aad isweydiinaysid oo aan warbixintan ku dul istaagi doono, iyo sababta la yaabka leh ee madaxweyne Farmaajo uu qeyb uga noqon waayey mashruuca shisheeye ee lagu soo bandhigayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo sheergareeya, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aal fudud balse noqotay mid aad u qoto dheer, taas oo ah: maxay ama sabab ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya uga maqan yahay gogasha la dhigayo Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee Soomaaliya? Miyaa loo diiday? Ma isaga ayaa ka baqday? Mise markaasi wuu go'doonsan yahay siyaasad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Haddaba jawaabta dhabta ahi waa mid aad uga fog waxa ay dadku isweydiinayaan, hadallada fudud ee baraha bulshada xilligan lagu faafinayo iyo dhammaanba doodaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waa midda koowaada, Kismaayo maxaa dhab ahaan xilligan ka soconaya? Aan marka hore isweydiino, Kismaayo xilligan maxay tahay maantay? Kismaayo ma ahan waxa yaala gogol qaran oo midaynaysa ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan gogosha Kismaayo taalla shir lagu dhisayo nidaam isbedel ee dalka lagu jihaynayo. Sida oo kalena ma ahan halgan sharci ah iyo sida oo kale mid dastuuri ah. Kismaayo cidda tagtay waa isbahaysi ku dhisan diidmo horey looga bartay, ma ahan isbahaysi ku dhisan aragti bedel ah. Dadka meeshaasi ku shirsanna dhammaantood mid walba waxa uu xilligan difaacayaa dhibaato isaga gaar u ah. Mid kasta dhibaato isaga gaar u ah ayuu difaacayaa. Mid walbana waxa uu ka cararayaa xisaabtan sharci iyo sidoo oo kale mid dadweyne labadaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xilligan fahmay waxa dadka kale iska indhatirayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu horay u soo arkay sida isbahaysiyada degdegaahi aanu u hanaqaadin una fashilmaan aakhirka. Sida oo kalena wuxuu ogyahay isbahaysi ku dhisan Xasan Sheekh Maxamuud baa nacnane nala nac inuusan noqon karin mashruuc qaran oo dalkan mustaqbalkiisa u wanaagsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ogyahay hal xaqiiqo: haddii aad la midowdid dad aan xal wadan ama xal qaran aan keeni karin, adiguna waxaad ka noqonaysaa ama qayb ka noqonaysaa mushkiladda dalka ka taagan. Haddaba yaa isbahaysigan hogaaminaya? Maxayse yihiin qorshayaasha ay wataan? Aan si daacad ah u eegno wejiyada dhammaan dadkan horboodaya isbahaysiga. Ninkan martigeliyey gogosha waa Axmed Madoobe. Doorasho ma uusan qaban tan iyo 2013. Sharciyad la-aan ayuu ku joogaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Isagu ma samata bixin karo dalka, isagoo isaguba uu sharci darro xilligan ku lug leeyahay, muddo dheerna uu caadaystay. Wejiga labaad waa Siciid Cabdulaahi Deni. Gudaha Puntland ayuu ku dareemayaa dildilaac iyo fashil fooda kusoo haya. Sharciyadda xilhayntiisa xilligan waa mid muran badan dhalisay sanadkii 2024. Taariikhda Puntlandna wuxuu isku dayayaa in uu markaasi dib u qoro, sidoo oo kalena Uu halbeegii siyaasadeed ee Puntland ka takhaluso. Siyaasiyiinta kale qaarkood horey ayay ugu fashilmeen siyaasadda, qaarkood waa kursidoon, qaarna waxa ay xiriiro la leeyihiin wadamo shisheeye oo khatar ku ah qarannimada dalkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaasi darteed waxa uu gartay in kooxdan aysan ahayn koox halgan qaran ku dhisan, balse ay tahay iska caabin kursi lumay raadinaysa iyo sida oo kale markaasi kuwa naftooda isaga difaacaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn dhammaantood waa qalab shisheeyuhu ku adeegsado. Qodobkan waa mid muhiim ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan markii uu joogay xukunka dalka wuxuu uu la kulmay cadaadis shisheeye xilligii uu talada dalka hayay. Xilligaasina waxa uu bartay in qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ama hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay yihiin jaranjaro ama gaarigacan loo adeegsado qarannimada Soomaaliya si shisheeyuhu galdaloolooyinka Soomaaliya inta u helo uu u burburiyo dalka. Sidaasi darteedna waxa uu doortay Madaxweyne Farmaajo inuu ka fogaado meel kasta oo laga urinayo in shisheeye uu lug ku leeyahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma doonayo sideedaba sawir qaldan. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tago Kismaayo ama uu tegi lahaaba, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisuba ay odhan lahaayeen wuxuu la mid yahay Danigii macangaga ahaa, waxa uu la mid yahay Axmed Madoobihii Kismaayo ku go'doonsanaa, sidoo kalena waxa uu la mid yahay Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre oo siyaasadda ku fashilmay. Laakiin Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa inuu noqdo ikhtiyaar kale. Sidoo kalena horey ayuu u sheegay inuusan noqon doonin barakiciye, uu noqon doono badbaadiye. Dhammaantoodna waxa uu doonayaa inuu noqdo xulasho ka duwan mucaaradka dibadjooga ka ah talada dalka. Madaxweyne Farmaajo markaasi istaraatiijiyad ayuu qaataye, ma jirto sabab ama cid uu ka dalbaday in lagu casuumo ama uu imaado Kismaayo. Farmaajona ma go'doonsana. Runtuna waxay tahay Madaxweyne Farmaajo kuma degdegayo isbahaysi fashil qaran ah oo shisheeyo ku adeeganayo. Wuxuu sugayaa waqtiga, jawiga iyo madalka nadiifsan isbahaysyada danta gaarka ah wata. Siyaasadda dhabta ahina ma ahan orod neeftuur ee waa samir iyo xisaab. Haddaba madasha la magac baxday magudbayaasha Soomaaliya dhammaantoodba waxaa haysta daruufo iyaga gaar u ah mid kasta, taas oo uu doonayo in uu kaga cararo sharciyadda iyo kala dambeynta. Qaybtood waa madaxweyneyaal maamul goboleed, waxa ayna diideen sumadii qaranka sida e visa iyo sharci kasta oo dalka ah, waxayna doonayaan qaybtood inay kursiga ugu sarreeya ee dalka qabtaan, iyagoo oo dhammaan diiday sumadihii qaranka, national ID, e visa iyo wax kasta oo qarannimada ay doonayaan inay dalka ku hogaamiyaan ama qaranka ay doonayaan inay madaxweyne ka noqdaan ay beri dalka ku xukmi lahaayeen. Qaybtood waxay si rasmi ah u taageerayaan khawaarijta, iyagoo amni xumo u saadaalinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaadna markhaati ka tihiin in 3 beri ka hor Sheekh Shariif uu si cad u sheegay in Muqdisho Shabaab ka buuxo. Waa Muqdisho oo amni heshay tan iyo maxkamadihii xilligana say ammaan u noqotay aysan mar kale soo mari doonin taariikhda. Qaybtoodna waxay ku xadgudbeen midnimada dalka. Waxaadna markhaati ka tihiin in qaybtood u sacabatumayaan in dalka uu qurubqurub u kala gogo'o oo sida oo kalena la cayiliyo gooni goosatada khatarta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba inta aysan wax badbaadin, iyagu nafahooda ha badbaadiyaan. Dhammaan wejiyada Kismaayo ku tegi doonana waa wejiyo iyaga ay tahay in laga badbaadiyo Soomaaliya. Aad baan idiin salaamaya.